Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan weydiin lahaa sheekha, sekada marka la bixinayo qofka la siinayo ma in loo sheego la idhaahdo lacagta aan kuu soo diray ama aan ku siiyey waa sekee, saa ula soco, miyay ma muhiimba mise maahe, waa loo dirayaa uun marka adigu niyeyso?
Waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Sheekh, waxaan inaan ku weydiiyo qof waayeel ah oo xanuun la jiifa, rabadaanadii hore lagu lahaa, carruurtiisu ma ka dulqaadi karaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, su-aashaydu waxa weeyaan, magacaygu waa Ciise Cabdilaahi. Waxaa jiri jirtay kelmad la odhan jiray inanka iyo xoolihiisaba aabbihii baa leh, dabeetana inankii markuu dhinto xoolihiisii dhaxal ku noqdaan, dadkii kale dhaxal u noqdaan.
Ku celi.
Waxaa jiri jirtay kelmad la odhan jiray inanka iyo xoolihiisaba aabbihii baa leh. Marka inankii markuu dhinto xoolihii uu ka dhintay dadkii kale aabbihii dhalay dhaxalkii ma soo gelayaan mise ma soo gelayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha, waxaan weydiin lahaa hal su-aala. Su-aashaas waxay odhanaysaa qofka weyn ee ama xanuun ahaan u kari waayey soonka, fidyada uu bixinayo haddana qof ka mida carruurtiisa ma siin karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir. Sheikh, waxaan ku weydiin lahaa qolo macdan kala iibsanaysa ayaa waxay yidhaahdeen alaabtaanu idinka iibsanayno lacagtaun idinku ka eegta, videona nooga soo duuba oo qofka alaabtaa gacanta ku haya video ha ka soo duuba. Alaabtii markaa noomay sheegin annagaa idinka qaadanayna may odhan, ee waxay idhahdeen annagaa qaadan doona, idinku videokan ka soo duuba. Ee lacagtaasi xalaal ma noqon kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashu waxa weeyaan qof ka mida shaqaalaha dowladda oo hay-adaha dowladda ka mid a u shaqeeya, isla mar ahaantaana suuqa ka shaqaysta, oo mararka qaar mushaharkii dee dowladda ku lahaa isagoo suuqa ka shaqaysanaya loo soo diro isagoo shaqadiina qaban, arrintaas maxay noqonaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Maxamed Dayib. Sheekha waxaan weydiin lahaa salaada leylka witriga waxaa fiican in xagga dambe laga tukado. Marka qofku taraawiixda markuu ka baxo si uu salaaddii xagga dambe uga tukado witrigii muxuu sameynayaa? Su-aasha sheekh weydiin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa ah qofku waalidkii oo xanuunsanaya, wax aanu raalli ka ahayn waalidku, laakiin danta waalidku ku jirto haddii uu ku qasbo oo uu ku dirqiyo, miyuu ku dambaabaya qofkaasi mise waa caadi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka aan doonay safar, salaadu safarka markaan ku jiro, waxaan doonayay sheekh inaad iga yara jahay saarto haddii ta'aakhir salaadii ta'aakhir aan ka dhigo, matalan salaadii duhur oo kale aan salaadii casar usoo raro oo aan la kulmo jamac ku jira salaadii casar, ma waxaan horreysiinayaa tii casar oo aan u niyoonaya inaan tii casar tukanayo, mise waxaan u niyoonayaa in salaadii hore ee duhur aan tukado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheikh, aad baan salaamayaa. Sheikh, waxaan ku weydiin lahaa fitrada ma qofku hadduu bixiyo maalinta ciidda ka horeysa oo kale siday noqonaysaa, mise waxaa waajiba in qofku intaan salaada ka yar horeysa la tukado? Su-aasha labaad, salaadahan waa la kala horeysay, saddexdii barhka, 3:40 baa la aadamaa, saddexda iyo afartana iyo waa la aadamaa. Markaa suxuurtu shanta salaada wax la aadamaa, sadanka ugu dambeeya wax la aadamaa 5:23. Markaa suxuurtu maxay noqonaysaa? Qofku inuu saddexda barhka kale iska suxuurto, afarta kale iska suxuurto?
Waayo. Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Su-aasha koowaad waxay ahayd xagga sekada. Qofkii marka sekada loo dhiibayo ma loo sheegayaa? Sida fiicani waa in loo sheego. Culimada qaarkoodna waxaabay qabaan inay waajibtay. Dadkuna way kala duwan yihin. Qof baa sekada qaadanaya, qofna waxaa laga yaabaa inuu iga daa, anugu ma qaadanayo shay faralahoo dadkii ay ku baxaysayba maihi. Qaar faqiiraaba laga yaabaa inay idhahaan anugu seke ma rabo, sadaqo kale inaad siisa mooyaane. Marka qofku xorriyaddiisa waa inu qaato, taasi waa qodob. Qodobka kale, way kala duwantahay qofka markaad sadaqo siinaysa ama hadiyad iyo markaad seke siinayso, oo marna waxaad leedahay baad siinaysaa ood ugu deeqayso, marna wuxuu leeyahay buu kaa qaadanaya.
Sekada adigu melihida shuraaku qofka qaadanaya kugula yahay. Markaa iminka qofka dayn kugu lahaa aad siinaysa iyo ma isku mid baa qofka deeq siinaysaa? Marka labadaasina waa inay u kala baxaan. Sidaa daraaddeed in loo sheegaa wanaagsan. Qayb ka mida culimmada way qabaan odhanaya haddii qofkan dee kii mustaxiq ahaa uu yahay mutaystay waxba daruuri ma aha. Su-aasha Cabdirasaaq iyadu waxay ahayd qofkii oo nooloo waayeelahoo kari waayo soomkii ma laga soomayaa? Maya, qofka dhintuunbaa laga soomaa. Man maata calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Nebigu wuxuu uhi qofka dhintee soom lagu leeyay xigtadiisu ha ka soonto, waliba waa qofkii ku gaboodfalee soomi waaye isagoo karaya. Qof nool laakiin lagama soomo, haddaanu karayna fidya laga bixiyaa. Ciise su-aashiisu waxa weeyaan haddii la yidhi adiga iyo waalidka, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaabaa kule ama aabbaha, oo qofkii waladka ahaa dhinto carruurtiisii, carruurtii aabbuhu ma ka dhaxlayaan ama carruurtii aabbuhu ma ka dhaxlayaan waladkaa isaga ah? Maya, qofka waladka ahi xoolihiisa isaga iska leh. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa dee marka waalidkii baahdo inuu biiliyaabaa waajiba. Marka si loo eegana dee isagaa sabab u ahaa inaad ifka timaado, laakiin xagga milkiyadda lahaanshaha waalidku xoolihiisa isagaa leh, waladkuna xoolihiisa isagaa leh. Wixii waalidku u baahdee uu duruufi haysana waanuu waladku wax ka siiyaa, laakiin milkiyadda waladkaa leh. Waladkuna markuu dhinto waa laga dhaxlayaa. Qur-aankuna waa ka inoo sheegaya markuu waladku dhinto waalidku inuu dhaxalkun soo gelayo, oo dhaxalkii waxaa qaybsanaya kaa dhintay carruurtiisa iyo waalidkii. Milkiyadda laakiin waladku isagaa iska leh. Fidyada carruurta miyaa la siinayaa? Maya. Sakada, kafaarada, fidyada carruurta lama siiyo, waladkiiyo waalidka midna lama siiyo. Laakiin hadday baahan yihin masaariif baa la siiyaa. Markaa qofku haddii uu soomkii kari waayo fidyadii uu bixinayo ama laga bixinayo, waa inaanu carruurtiisii siinin iyo xaaskiisii iyo waalidkiisii. Dadkaa masaariif bay ku leeyina, kuma laha waajib kale. Ee waajibkaa kale qofka ku waajibay dadka kaleu siinaya. Bashiir su-aashiisu siba u yaro maldahnayd. Waxaa la kala iibsanayaa macdan, video baa laga qaadayaa, meel baa la dhigayaa, saa'ibku ma ku ansaxayaa? Maxaa loo qarinayaa qofkii iibsanayay? Waxaan filayaa inay tahay wixii ay odhan jireen qolada macdanta iyo meerkurida waxaasumaynu ka maqalnaay, wax tanziil la idhaa baa jira. Tanziilku af carabi malaa soo dejin, rawxaan la soo dejinaya intoo loo yeedho ayaa laga iibinaya alaabta. Kolkaa kuwaasaa waxaan loo sawirayaa halkaa dhiga lacagtii alaabtiisa, wax tartiib noocaasa. Saasuumaan u yar fahmi karnaa mar haddii dee la qarinayo qofkii aan waxaan iibsanayn. Arrintaasi sax ma ah. Iibku waa caqad, heshiis baa la gelaya, laba daraf ayaa gelaya. Labadaa daraf waa inay cayiman yihiin, waxaa la kala iibsanayaana cayiman yahay, lacagtuna cayiman tahay, wax waliba waa inuu cad yahay, qaado iyo isiina waa inay jirtaa. Inama albaycu can taraadin, waxaa la socda in la isguddoonsiiyo. Labadii qofna laba qofoo la garanayaa yihiin. Jin iyo insi mucaamala ma dhex mari karto, hadday tahay guur iyo hadday tahay wax kala iibsi. Nebi Maxamed bay dhex mari lahayd calayhi salaatu wasalaam, oo khalqigoo dhan rasuul u ahaa, afgaranayeyna. Marka iibka noocaasi ma ansaxayo. Anigoo dowladda u shaqeeya ma u shaqayn karaa dad kale hadday dowladdu kula ogoshay? Wakhtiga waa lagaa iibsaday, ma 8 saacadood baa lagaa iibsaday mise 4? Wixii ku heshiiseen unbaa hirgelaya. Almuslimuuna calaa shuruudihim baa mucaamalada asal u ah. Muslimiintu shuruuddooday ku wada soconayaan. Sida shacabka loola dhaqmuunbaa dowladdana loola dhaqmayaa shaqadeeda. Laakiin macnaheedu maaha kol haddii dan caama laga shaqaynaya in la caamayn kara iyada. Marka haddii aad bartime inaad ugu shaqayso dowladda ku heshiisan ama wakhti qayb ka mid ah waa sax. Haddii laakiin full time ay too wakhtiga o dhan lagaa qaatay 8dii saacadood, xafiiska joog. Haddaanay ku anfacayna caafimaadkaaga adaaoga iskaga tag oo meelaha bareefadkaa ka shaqee. Laakiin khiyaamadu waa xaraam.
Weliba danaha guud iyo dowladda in la khiyaamayaana way ka sii xaaraan weynta, oo ummad badan baa shuraako ku ah oo aan cafis laga dalbi karayn. Maxamed salaadii waxay ka warramaysay su-aashiisu salaadaha, salaatuleylka, witriga sidaan u jamcinayaa. Haddaad doonaysa inaad sii waddo salaatuleylkii marka taraawiixda laga baxo, marka taajudka laga baxo, qofku u kororsan karaa. Markaa midhka witrigaa dambaysiinaysa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxeixa, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaadda habeenkii dambe tukanaysaan midh u dambaysiiya. Marka haddaad doonaysa inaad kuu sii socoto, midhkaasaa dambaysiin doontaa sidaa xadiidku sheegayo. Haddaad hore u tukatayna ha soo celin. Laa witraani fii leyl buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam, laba witri habeen qura ma wada jirayaan. Marka hadday kaa dhacdood hore u tukatay iyadoo laba laba ahun soo celi, sii wad baan leeyahay, laakiin witrigii ha soo celin. Su-aashan kale waxa weeyaan, waalidka ma ku dirqii karaa wixii dantiisa ah? Haa, hadduu maala asaasaqay ama waalan yahay ama balwadi qaadatay oo walfay, wixii dantiisaa waa lagu dirqii karaa. Karaahiyana ma noqonayso iyo waalid caasinimo ma noqonayso. Waa sida ilmaha yarba dantiisa loogu dirqiya uun, wixii dawada ah iyo wixii loo diidayo iyo seexinta iyo cunnada, wixii sida loo maaweelin karana waa la isku dayayaa, loo ogolaysiin karo, walow beenbaha loo sheegay ila waa maslaxadiisa waana lagu qasbi karaa. Haddii uu ku habaarana habaar shaqaynaya maaha, leannahu habaarkiisaasi waa habaar ka yimi qof aan dhammayn. Waa sida qofkaa waalan loola dhaqmayo kale ayuunbay noqonaysaa baabkiisa. Salaadii jamaca ee lagu tukanaya iyo safarka, qaacidada guud aynu sheegi karnaa waxa weeye, qofku haddii uu doonayo inuu la tukado jamaca, musaafirna uu yahay, iskuma wadi kara inuu jamaca la tukado salaadiina gaabiyo, laakiin wuu dhammaystirayaa. Waxaa waajib ku noqonaya qofkii jamaca la tukadee musaafirka inuu salaadii dhammaystiro, ilaa inuu qof kaloo gaabinaya dadka tukinaya mooyaane. Oo shuruudaha gaabinta akhri waxaa ku jira inaanu ku xidhanin qof dhammaystiraya. Qof dhammaystiraya haddaad ku xidhato waa inaad dhammaystirta adiguna, laakiin kaa dhammaystiraya markaad la tukato, tii kaa tagtayna waad la iman kartaa, ta soo socotana waad raacin kartaa, gaar baad u tukan kartaa. Sakaad fidriga ma la qadimi karaa? Sida fiican waa in wakhtigii nebiga la bixiyo sala allahu calayhi wasalam, sidaasaa ugu qiimo badan. Culimada qaarkood waa qabaan in Ramadaan dhexdeeda la qadimi karo, laakiin mar walba cibaadada wax ku dirqiyayaa kol haddaanu jirin, sida afdalkaynu ku dadaalayna. Duruuf adagoo dadkan abaaraha iyo haysata haddii aanay jirin oo ay u bakhtiyayaan, wakhtigeedaynu la sugi, oo cibaadadu wakhtiga ay waajibtay marka la guto ajri dheeraada bay leedahay. Inankaasi su-aalishiisu waxay la xidhiidhay wasaacaduu sheegay, mid saddexa, mid afara, waxay isugu soo ururayeen uun wakhtiga suxuurtu waa goorma. Waa intaanu waagu caddaanin. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, ilaa waagu caddaanaya cuna buu lahay. Taqriiban waxuu imika waagu baryaa wakhtigan aynu joogno dee dhaqdhaqaaqaaye shantiyo ruuc meelaha ah ama 5:14 saaka ahaa. Marka waa inaad ilaa shanta meelaha ah soo afjartaa. Oo asxaabta ridwaanullaahi calayhim waxay leeyihin markaanu suxuurta dhammaynaba salaada subaxun baanu tegayn, wax yar baana u dhexaynayay adaanka subaxa iyo qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo, waa 10 mirir meelahaasaa u dhexaynaysa. Sida fadliga badanina waxa weeye sunnayaasha ku jirta in la suxuurto iyo in weliba la dibdhigo. Barakaduna sidaasay ku jirtaa hadyiga nebiga in la waafaqo sala allahu calayhi wasalam. Dembigeenna Allaha dhaafo, soomkiiyo salaadiiyo cibaadooyinkana Allah inaga aqbalo, waalidkeenna Allah u naxariisto, wixii dhib haystana Allah inaga dulqaado, wixii dhibina haysta Allah inaga dulqaado, abaartana Allah inaga jabiye. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.